Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan ku guda jirnaa chapterka sagaalaad, casharkiisii ugu dambeeyey ee toddobaad, Xarbu Alkhaliij Athaaniya, dagaalkii gacanka ee labaad ama weerarkii ama duulaankii Ciraaq ee uu ku duulay Kuweyt. Casharka waxaan xoogga saari doonaa ujeeddooyinka uu leeyahay oo la rabo markuu dhammaado ardaygu inuu yaqaan. Waxaa ugu horreeya kow, fahan inuu ardaygu ka qaato dagaalkii labaad ee Khaliijka ama weerarka Ciraaq uu ku qaaday Kuweyt muxuu yahay, dagaalka xilligee dhacay, weerarka ayaa qaaday, yaa lagu qaaday, dagaalku ama weerarkaas muddo intee leeg ayuu socday. Labo, cawaamishii ama sababihii waxyaalihii ka dambeeyey Sadaam Xuseen oo ahaa madaxweynaha Ciraaq inuu ku duulo Kuweyt, maxaa ka dambeeyey? Saddex, taakulada ama kaalmada goboleed iyo tandawliga ee dagaalka, iyo sidoo kale mowqifka dalalka Carbeed ee ka istaageen dagaalka. Qodobka ugu dambeeya, natiijooyinka dagaalka. Kow, waxaan ku bilaabaynaa almowqic aljuqraafiy lilkuweyt, maadaama aan ka hadlayno duulaankii Ciraaq Kuweyt, duulaankaas 1990kii, 1991dii. Sidoo kale dagaalka gacanka ee labaad. Xiisadda hore waxaan soo aragnay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, oo sidoo kale loo yaqaan ayaa niri dagaalka gacanka ee koowaad ama dagaalka koowaad ee gacanka. Kan wuxuu noqonayaa Xarbulkhaliij athaaniya, dagaalkii gacanka ee labaad. Magacaas Xarbulkhaliij ama dagaalka gacanka waxaa loogu bixiya maadaama dalalka loolankaas isbahaysiga ku jiray ee kulaalaan ama dhacaan daris leeyihiin gacanka Carbeed ayaa magacaa loogu daray. Ciraaq, waddanka la yihahdo Kuweyt haddaba xaggee dhacdaa? Dalka Kuweyt waa dal ka tirsan dalalka Jasiiradda Carbeed, sidoo kale waa dal ka mida dalalka la yidhaahdo Bariga Dhexe. Waxay dhacdaa Kuweyt galbeedka Asia, waxay daris la tahay Sacuudiga, Ciraaq iyo gacanka Carbeed. Intaas waa juqraafi ahaan xaggee ayay dhacdaa dalka Kuweyt. Dagaalka ayaan fiirinaynaa, fahan ka qaadanaynaa. Muxuu yahay dagaalka gacanka ee labaad ama duulaankii Ciraaq uu ku duulay Kuweyt? Muxuu yahay? Waxaa la yihahdaa waa dagaal uu qaaday isbahaysi dawliya uu hogaaminaya Maraykanka. Sidoo kale waxaa la yihahdaa dagaalka xoreynta Kuweyt. Waxaa la yihahdaa waxaa ka dambeeyey, sababtay duulaankii Ciraaq ay ku duushay Kuweyt 2dii Agosto sanadku markuu ahaa 1990 ilaa 26kii Febraayo 1991dii. Intaas muddada udhexaysay 7 bilood ayaa la yidhaahdaa bay Ciraaq waxay haysatay dalka Kuweyt, iyadoo aaminsan in Kuweyt ay tahay gobol ka mid ah Ciraaq. Kadib markii Sadaam Xuseen uu sidoo kale Kuweyt uu ku tuhmay ama ku eedeeyey in ay xadday saami ka mida shidaalkiisa. Maxaa kalifay haddaba Sadaam Xuseen oo ahaa xilligaa madaxweynaha Ciraaq inuu ku duulo Kuweyt? Alcawaamil alatii addat ilaa ghaswi Sadaam Xuseen lilkuweyt. Maxaa keena cawaamisha kaliftay ee fududaysay Sadaam Xuseen inuu weerarkaas uu qaado? Maxaa kalifay sanadku markuu 1990kii? Waxaa la yidhaahdaa arrinta koowaad oo weerarkaas kaliftay, waxaa la yidhaahdaa Ciraaq ayaa wuxuu ku eedeeyay dalka la yidhaahdo Kuweyt in ay xadday shidaalka ee ceelka Arrumayla la yidhaahdo. Ceelka la yihahdo Arrumayla waxaa la yidhahdaa waa ceel shidaal, wuxuu u dhexeeyaa xuduudda Kuweyt iyo Ciraaq. Labada dal ayaa la yidhaahdaa laba saami oo isleeg ayay ceelkaas kala bixi jireen, maadaama dhulka xuduudda udhexaysa Kuweyt iyo Ciraaq uu waxa weeye ceelkaas ku yaallo. Ceelkaa marka Ciraaq waxay ku eedeysay Kuweyt in saamigii loogu talagalay saami ka badan ay qaadatay. Arrinta koowaad waa arrintaas. Labo, Sadaam Xuseen oo xilligaas sheegtay in Waddanka Kuwait uu yahay qayb aan ka go'in Ciraaq. Horey arrinta waxaa la yidhaahdaa taariikhiyan madaxweynaha Cabdilkariim Qaasim oo ahaa madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa uga horreeyey. Waxay aaminsanaayeen in dalka la yidhaahdo gumaystaha Ingiriiska uu ka fujiyey Ciraaq, uu ka tirsanaa Kuwait ay ka tirsanayd Ciraaq, Ingiriiskuna uu kala saaray. Saddex, Ciraaq oo raadinayey, hunguri kaga jiray in dhulxeebeed uu ka qabsado gacanka Carbeed. Waxaa la yidhahdaa dhibaato waxaa soo gaadhay Ciraaq dagaalka Iiraan kula jireen 1980-kii ilaa 1988-dii. Dekado badan ayaa ka burburay waddanka Ciraaq. Waxay raadinayeen marka u hanqartaagayeen inay helaan bed ama dhulxeebeed ay dekado kale ka samaystaan dhulkaas oo xeebahaas oo kulaala gacanka Carbeed. Qodobka ugu dambeeya afraad, Sadaam Xussein oo hunguri kaga jiray in uu helo ama boobo shidaalka dalka Kuwait. Dalka Kuwait maadaamuu ahaa dalalka Bariga Dhexe kaydadka shidaalka dhulka ay ku jiraan dhulka ugu muhiimsan. Intaas afarta qodob waxaan ku soo ururinaynaa cawaamisha ama waxyaalaha dhaliyey ama ku kalifay Sadaam Xussein inuu weerar ku qaado dalka la yidhaahdo Kuwait. Haddaba waxaan fiirinaynaa taakulada goboleed iyo tan dawliga dalalka gobolka Bariga Dhexe ama dalalka dariskale ah xilliga labada dal Ciraaq iyo Kuwait sidee uga qayb qaateen dagaalka, muxuu ahaa mowqifkay ka qabeen? Sidoo kale dalalka Carbeed dagaalka maxay ka aaminsanaayeen? Waxaa la yidhaahdaa waxaa samaysmay isbahaysi dawliya oo gaaraya in ka badan 34 dal ayaa samaysmay Ciraaq markay qabsatay ku duushay Kuwait, oo islamarkaana ku dhawaaqday Kuwait inay tahay gobolka 19aad ee ka tirsan Ciraaq. 34 dal ayaa Maraykanka hogaaminayo. Maraykanka waxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo ciidamadii ka qayb qaatay xoreynta Kuwait waxay ahaayeen ayaa la yidhaahdaa 74%. Ciidanka ugu badan ayaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen Maraykanka iyo dalalka kale dhammaan. Ciidamadaas Maraykanka oo hogaaminayo ayaa la yidhahdaa waxaa sharciyadda siiyey go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka, go'aankii ahaa 678 bishii Noofembar 1990-kii. Go'aankaas oo ahaa ayaa la yidhaahdaa in dhammaan qaab walba la adeegsado oo lagaga saari karo Ciraaq Kuwait. Haddaba marka waxaa la yidhahdaa waxaa loo diray fariin digniin 15-kii Janawari. Arrintaa waxaa ka horreysay 15-kii Janawari 1990-kii ayaa waxaa loo diray digniin Ciraaq inay Kuwait ka baxdo, laakiin dhag jalaq uma siin ayaa la yidhaahdaa, weerarkeedii ayay sii haysatay. Qodobka labaad waxaan fiirinaynaa mowqifka dalalka Carbeed ee dagaalka xoreynta Kuwait. Soo duulidda Ciraaq ay ku soo duushay Kuwait, muxuu ahaa mowqifkii dalalka Carbeed ay ka taagnaayeen? Dalalka Carabta waxaa la yidhaahdaa dalalka Jaamacadda Carabta gaar ahaan mowqifkoodu wuxuu ahaa mowqif kala duwan. Dalalka Carabta dhammaan lama odhan karo waa israaceen. Si guud waxaa la odhanayaa mowqifkoodu wuxuu ahaa mowqif mutabaayin ama mukhtalif. Tabaayanat duwal aljaamica alcarabiya bimowqifiha min alxarb, waa ku kala duwanaadeen ayaa la yidhahdaa. Haye, yaa marka taageeray, yaas ka soo horjeestay? Waddanka Jordan waxaa la yidhaahdaa xilligaas wuxuu taageeray Ciraaq, wuxuuna xilligaa dagaalka u aqoonsaday ee Maraykanka iyo ciidamada isbahaysiga ku qaadeen Ciraaq inuu yahay duulaan ama weerar ummadda Carbeed lagu soo qaaday. Taas waa mowqifka ay ka aaminsanaayeen Jordan. Sidoo kale waxaa la mid ahaa Yeman. Dalal kale ayaa jiray iyaguna mowqifkooda mowqif dhexdhexaada ka istaagay oo aan ka hadlin ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ahaa Algeria, Tunis, Mauritania, Suudan iyo Libiya. Dalalka taageera Kuwait xilligaa oo dagaal ka qayb qaatay, dalal waxaa jira iyagana taageeray duulaanka in Ciraaq laga saaro, laga xoreeyo Kuwait, Oo waxay la safteen Kuwait. Dalalkaas kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen: kow, Sacuudiga, Imaaraat, Qatar, Cumaan iyo Suuriya iyo Morocco. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa mowqifkii dalalka Carbeed ay ka aaminsanaayeen xoreynta Kuwait. Mowqifka si guud hore ayaa waxaan usoo sheegnay inuu ah mowqif kala duwan, dalalkii ay saddex u kala jabeen: dalal taageeray Ciraaq inay qabsato Kuwait, iyo sidoo kale dalal mowqif dhexdhexaada ka istaagay oo arrintaa ka aamusay, iyo saddex, dalal taageeray oo garab istaagay Kuwait. Si guud haddaba ee dagaalkaas 7da bilood socday, weerarkaas Sadaam Xuseen uu ku soo qaaday Kuwait, khasaare baaxadle ayaa ka dhashay dhanka dhaqaalaha, dhanka nafta. Khasaarahaas waxaan ka bilaabaynaa Kuwait. Kuwait waxaa soo gaaray baa la yidhahdaa dhimasho ee 570 qof ayaa dagaalkaa kaga dhintay, iyo 605 ayaa la yidhahdaa dad la qafaashay iyo dad la waayey. Sidoo kale labo, waxaa ku burburay ceelal shidaal. Waxaa la yidhahdaa waxay arrintaas ay sababtay in soo saarka wax soo saarka shidaalka muddo dheer inuu istaago waddanka Kuwait. Sababtaas marka waxay noqonaysaa waa sabab dhaqaale, waa natiija iqtisaadiya. Ee qodobka xiga oo saddexaad, kaabayaashii dhaqaale ee dalka iyo goobihii xukuumadda, dhismayaashii xukuumadda ayaa burburay dalka Kuwait. Intaas waa khasaarihii gaaray dalka Kuwait oo kooban. Ciraaq waddanka la yihahdo khasaaraha gaaray, khasaaraha Ciraaq xagga nafta markii la fiiriyo, waxaa ku dhintay in ka badan 70,000 baa ku dhintay ayaa la yihahdaa. Labo, waxaa ku burburay kaabayaashii dhaqaale ee xilliga dalka Ciraaq. Saddex, dalka Ciraaq waxaa soo food saartay asma iqtisaadiya bacda alxarb, qulqulad dhaqaale, mushkilad dhaqaale markii dagaalkii laga baxay. Ugu dambeyn Ciraaq waxaa khasaartay ayaa la yihahdaa 400,000 oo taangi ama kaare, iyo sidoo kale 240 diyaarad dagaal ayay dagaalka ku weyday baa la yihahdaa. Ugu dambeyn halkaa ayuu casharkeennu maanta noogu egyahay. Waxaa la rabaa ardada su-aalaha inay kasoo jawaabaan. Su-aasha ugu horeysa: ka sheekay sababtii ka dambeysay dagaalkii gacanka ee labaad, dagaalkii labaad ee gacanka ama weerarkii Sadaam Xuseen uu ku qaaday ee Kuwait. Su-aasha labaad: ka sheekay raadadkii dhaqaale uu ka tegay dagaalkii Khaliijka ee labaad ama dagaalkii gacanka ee labaad. Halkaas ayay noogu egyihiin su-aaluhu. Xiisadeennu maanta intaasi ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.